Dhaxlaha soo haray waa maxay? Ilaa camdigii hadduu u dilo ma dhaxlayo, hadduu shibulcamdi u dilana ma dhaxlayo, haddii uu u dilo waxa weyan khada maxdigana ma dhaxlayo, ilaa kafaara ka imaanayde. Maxaa soo haray? Qisaasoo kale u dil. Qofkan xaqu ugu yeeshay qisaas, qaadigii u geystay waa loo xukmiyey ka qisaasin ay ku mithaaliyeen xanaabiladu, qisaastii oo kale qisaas u disho, ow amase ka xaddin oo kale xadi u dil, asaga qaadiyaha meeluu fadhiyey waa loo keenay, qofkan xadaa lagu yeeshay waa ku xukmiyey waa ku dil, waa dhaxlay leeyihin. Sababtoo waxay leeyihiin sharcigaba laguma magacaabo marka koowaad horta qatli arrintan, isagaa dilay lama yidhahdo. Had oo waxa weyan hadduu qofkaanu waxa weeyaan meelaha gabal wey oo mithaal shahaadadoo kale fiiri, sharciga laguma magacaabo qatli hadduu ku markhaati furoo kale ama taskiyada. Meelaha qatliga lagu magacaabo sida qisaasta iyo xadkana waxay leeyihiin waa mubaax, ficil mubaaxa weeye, ficilkan mubaaxaho irtigii ma mancina. Labadaasay leeyihin. Waxay leeyihiin meelaha gabal maba lagu magacaababa, meelaha gabal maba lagu magacaabay leeyihiin qatli, sida shahaadada, sida waxa weeyaan taskiyada maba lagu magacaabo. Meelaha lagu magacaabo qatliga sida waxa weeyaan inuu qisaas u dishay, sida inuu asagu qaadi ahaayo inta xukmiyo xadkii u dilay, taasna waxay leeyihiin waa ficil mubaaxa laa yamnacu lirtha. Marka waxaad moodaa inay cadliga cadaaladda inay ugu dhowdahay meeshaas. Halkaasna waxaan uga gudubnay maanicii labaad, maanica saddexaad, waalmaanicu thalith. Maya, waxaan ku dhex jirnaa maanicii koobaadnaan weli sharaxiisa ana dhammayn. Wa yarihu lmaqtuulu, maqtuulkii waa dhaxlaadhe, qaatilahu qofkii asaga dilay bilaa khilaafin, khilaaf la'aan. Hadda waxaa lasoo yidhi qaatilku asagu maqtuulka dhaxlima, laakiin maqtuulku waa dhaxli kara qaatilkii. Siday ku imahayd asagaa ku mithaalina, uma baahna sharax kale. Kamaa idaa jaraxa hadduu dhaawacoo kale alwaladu caruurkii abaahu aabihiisuu dhaawacay, jurxan dhaawac, dhaawacaasoo yufdii bihi aabbaha gaarsiinaya ilalmowti geeri. Caruur aabbihiis nabar ku dhiftay, caruur caaq caasi waalideen ama caaq ma ahayne, waxa weeyaan ulama jeedinba, isagoo dhagax weyn meel ku tuurayo odag madax uga fadhiista. Markuu ku dhiftay odag waa sakaraad, waa rafanaya, caruurkii waa argagaxay, bal wuxuu is yidhi isbitaalkaad weli oro ordid aabbee meelaha ku orodo gaari raadi, isagoo ordaayo argaxsana gaari jiiro, markaas nafta ka dhac. Odagiina weli waa nool, odagiina weli waa nool, odagii waa la rogrogay laba maalin ama maalin kadib waa iska dhintay. Caruurkaas hadduu maal lahaa, maalkiisa marka la dhaxlaayo qayb aabba qaybtiisi waa la siina, isagii oo dhintay mayd mayd dhaxlaa la yidhaha, odag waa dhintay waa la siina, ama maalintiiaba la dhaxlay hantidii isagoo noola xataa la dhaxli kara. Odagiiyo sakaraaba halkan isbitaalka yaalla, cunugii maantuu dhintay maalhaana la dhaxlay isagoo nool uba qaad, ama waa dhintay markaasaa la yidhi berri ha la dhaxlo hantidii. Waxaa la leeyahay kow horta odagu waa noolaa markuu wiilku dhintaye, horta dhexalkiisa xagga hala dhigo, markaas kadib odaga ciddii dhexli lahayd kasii dhaxlay oo mayd mayd dhaxlay laga dhigay. Kamaa idaa jaraxa hadduu dhaawacoo kale wey alwaladu caruurkii abaahu aabiis jurxan dhaawac, dhaawacaasoo yufdi bihi gaarsiinaya ila lmowti geeri, uma maata alwaladu caruurkiyaa dhintay aljaarixu dhaawacay qabla abiihi aabiis ka hor almajruuxi la dhaawacay, fa ina alaba aabuhu yarisu waa dhaxlaa alwalada caruurka alqaatila isaga dilay qadcan go'naan. Wahaadaa kanu khaarijun waa ka baxsan yahay can cibaarati naadim, naadimka cibaaradiisii, oo odagaan wax dhaxlayo ama qofkan maqtuulka wax dhaxlaa qatligii diidayey waxa way irtiga soo geli maayo, liannahu maqtuulka laa yusamaa laguma magacaabo qaatilan, waa maqtuula la yidhahdaa, liannahu maqtuulka laa yusamaa qaatilan laguma magacaabo. Waalmaanicu thalith, maanica saddexeeye, maanica saddexeeye ikhtilaafu diin, waa diinku inuu iskhilaafo bilkufri gaalnimo iyo walislaam isku khilaafo. Shaaficiyadu sidaasay qabaan. Waxa weeyaan waa markuu isku khilaafo islaamnimo iyo gaalnimo isma dhaxlaan. Kufrigaas ha ahaado kufri asli ah ama riddo ha ahaado, ciyaadan billaah. Oo qofkii hadduu maanta ridoobo aabihiis hadduu dhinto dhaxli ma, qofki waa ridoobay, ridda lagu xukmiyey, waa caddaatay inuu murtad yahay, waa xujadii lagu ogay, waa u caddahay, waa murtad, ma dhaxlaayo aabihiis, hooyadiis ma dhaxlaayo, marka asna lama dhaxlayo, qofkii muslim aha dhaxli ma, isagana muslim dhaxli ma. Marka gaal asliya iyo murtad labadaba waa sida. Ikhtilaafu diin hal masalay sheegaan oo murtadka laga dhaxlo, hal masalo oo murtadka laga dhaxlo ayay sheegaan. Marka waa noocaas.
Wlmaanicu thalith ikhtilaafu diin weeye bilislaam uu isku khilaafiyo walkufri. Falaa yariu lmuslimu muslimku dhaxli maa alkaafira gaalka, walaa yariu lkaafiru gaalna dhaxli maa almuslima, kamaa habata sida ku sugnaaday fi saxiixayn Bukhaari Muslim wa qayrihima. Wa dakhala alqismaani labada qayboodba waxay soo gelayaan oo gaal iyo muslim inaysan isdhaxlin fii cibaarati naadim, naadimka cibaaradiisa oo uu yidhi ikhtilaafu diin. Maxaa yeelay liana ikhtilaafa diin, diinka iskhilaafkiisa xaasilun waa mid ku soo xasilay fiihimaa labadaba, oo gaalka iyo muslimka labadaba ku soo xasilay. Wayatawaarathu lkufaaru gaaladu waa isdhexlayaan bacdun gabolkood min bacdin gobolka kale. Gaaladu ayagu waa isdhexlayaan oo waxay leeyihin shaaficiyadu gaal oo yahuud ah iyo wiilkiisoo nasraani ah waa isdhexlayaan, ama majuusi iyo mid yahuud ah, ama buudi iyo mid kale, ama mid kaleo mushrigaho qabuuri iyo qubuuri ah oo qabri caabude ah iyo mid waxa weeyaan buudiya, waa isdhexlayaan. Mar hadday mushrikiin kufaara isla yihiin waa isdhexlayaan. Lianna alkufra gaalnimada kulluhu dhammaantiis millatun waaxida waa hal milo fil irsi xagga dhaxalka. Fiiri, xagga dhaxalka wuxuu ka ixtiraasaa masaa'il badana lagu kala duwaa, oo marka waxa weeyaan jizyadoo kaleeto laga hadlaa waa la kala duwaa, waa la kala duwaa. Marka gawraca laga hadlaa waa la kala duwaa, gabdhaha guurkooda marka laga hadlaa waa la kala duwaa. Fil irsi marka saas ugu qayda, sidaas ugu qayda. Markaasu liana alkufra gaalnimada kullahu dhammaantiis millatun waaxida waa hal diina fil irsi dhaxalka marka la joogo, laakiin baab walba maahan. Fafham fahm halkaasuu kaaga qabtay. Marka madaahibta kalena dhegeyso xaashiyada Baqariga. Qowluhu yidhi liana alkufra kullahu millatun waaxida, waxaadna moodaa shaaficiyada in laga xoog baday meeshaan. Fiiri xagga istidlaalkaadna ka dareemi. Wuxuu yidhi ey cindanaa agteenna calala saxi, qowlka saxiixnimada badan, kufrigu waa milla waaxida, sidaas darteeda way isdhexlayaan gaaladu. Laakiin ogow masale intaanaan dhex gelin xaashiyada, mas'ale ay qabaanaa jirta laftirkoodu shaaficiyadu, oo waxay tahay kufaarta isla dhexlaydaa waa inay ka midaysan yihiin xiraabada iyo waxa weeyaan cahdiga. Oo maalan labada gaalo isdhexlayda waa inay ama xarbi wada yihiin ama mucaahad ay wada yihiin. Ee gaal muxaariba oo xarbi ah iyo gaal dhimmi ah ama musta'min ah ama mucaahad ah isma dhexlaan, saasay qabaan. Ee shardi waxa ah ama xiraabada inay ku wada jiraan ama se amniga ay ku wada jiraan. Taasuna muhiim marka. Ey cindanaa cala lasaxi wa cinda alxanafiyati iyo xanafiyada, labadaas madhabaa saas la qabta. Wa cinda alxanafiyati, xanafiyada agtooda kadalika waa sidaas oo kale. Wadalika kaasuna haabitun waa mid ku sugan bidaliili qowlihi tacaala, Ilaahay qowlkiisa daliilkiisu ku sugan yahay. Ilah wuxuu yidhi famaadaa bacda alxaqi, xaqa ka gadaal maxaa ahaaday? Ila dalaalu baadi un maahan. Ma xaqa wax ka dambeeya jiraan oon dalaal hayn? Mar haddii islaamnimo la waayo waxa ka dambeeya dalaal un weeye. Saas halkaasay u daliishadeen oo waxay leeyihin islaamnimo waxaan hayn waa dalaal, dalaal marka waa milla waaxid. Wa cinda almaalikiyati, laakiin maalikiyada agtooda iyo walxanaabilati alyahuudiyatu yahuudnimada millatun waa milla, wanasraaniyatu nasraananimadu millatun waa milla. Oo waxay leeyihiin yahuudiga wixii yahuudi waa isdhexlaayaan, wixii nasaara waa isdhexlaayaan, laakiin yahuudi iyo nasraani isdhexli maayaan. Amase yahuudi iyo gaal buudiya ama majuusiya ama nasraani iyo buudi ma isdhexlayaan. Wamaa cadaahumaa labadaas wixii ka soo harayna millatun waa isku milla. Wax alla wixii labadaas ka soo haray ahlu kitaabka. Wa daliiluhumaa daliilkooda qowluhu alla hadalkiisa tacala, alla waa sarreeya, likullin ummad kastaba jacalnaa waxaan u yeelnay minkum idinka xalay ka mid yihiin shircatan shareecan u yeelnay iyo wa minhaajan wadda ay maraan. Marka daliilka waxaa xoog badan halkan fiiri, sababtoo ah fiiri aayaddii hore maxay ka hadlayday? Min xaysu dalaal walxaq aa laga hadlaya, laakiin aayaddan waxay ka hadlaydaa milal. Marka mas'aladii tanaa u dhow fiiri, milal diimuhu inay kala googooni yihiin oo ummad kastaba diin la siiyey, milo in la siiyey oo milooyinka ay kala duwan yihiin, aayaddan way ku cadda. Laakiin aayadda hore waxay ka hadlaydaa milooyinku haba iskhilaafsanaadeena waxaan islaamka ahayn waa baatil, taasay ka hadlayda. Marka waxaa moodaa inay xagga daliilka ay tani xoog badan tahay, wallahu aclam. Baabulwaariiina, baabulwaariiina haada kanu baabulwaariiina kuwii wax dhexlay baabkoodii wey oo min arijaali rag ah iyo wanisaa haween labadiiba uga hadla. Marka iska baabu taqliib waxaad moodaa raggi inuu ku gaabsaday ciwaanka. Marka waxa weeye wanisaai waa ku in lagu daray ahayd, sababtoo ah abyaadda soo socota oon baab kaleeta lahayn waxa weeyaan rijaashii wax dhexlayday iyo haweenkii wax dhexlayay labadaba waa looga hadli, labadaba waa looga hadli. Baabulwaariiina haada kanu baabulwaariiina kuwii wax dhexlaya baabkoodii weeye oo min arijaali rag ah. Alwaarihuuna kuwa wax dhexlaa bilasbaabi sababihii wax ku dhexlaa, sababihii athalaathati saddexda ahaa, sababihii asaabiqati soo hormaray, wahiya sababahaasu annikaaxu nikaax weeye iyo walwalaau wala iyo wanasabu nasab weeye. Qaala naadimu, naadimku wuxuu yidhi Maxamed ibn Cali ibn Maxamed ibn Xusein Alraxbi.
Waalwaarihuuna min arijaali cashara, asmaa'uhum macruufatun mushtahira, alibnu wabnu libni mahma nazala, walabu waljadu lahu wain xalaa, walakhu min ayi ljihaati kaana qad anzala allahu bihi lqur'aana, wabnu laqi lmudli ilayhi bilabi fasmac maqaalan laysa bilmukadabi, walcamu wabnu lcami min abiihi fashkur lidi liijaasi watanbiihi, wazawju walmuctiqu dulwalaa'i, fajumlatu dukuuri haaulaa'i. Wuxuu yidhi walwaarihuuna kuwa wax dhaxla oo min arijaali, kuwaasoo min arijaali ragga ah, casharatun waa 10. Laba dariiqa loo tiriyaa, dariiqatu ijmaal iyo dariiqatulbasdi. Marka la duuduubo waa 10 raggu, marka la fidiyana waa 15. Waana kuu tirinaa 15kii iyo 10kiibaa halkay meel iskula jiraan. Ee marna waa la soo gaabin, marna waa la bastin, ee qaar ma maqna, qaara la isku qaban, magacyadooda la isku qaban marka la gaabinayo, qaarna oo hal wasfiyo jamcina ayaa la iskula qabana, marka kaleetana waa la sii kala shaandhayna. Walwaarihuuna kuwa wax dhaxla kuwaasoo min arijaali ragga casharatun waa 10. Asmaa'uhum magacyaalkoodu macruufatun waa mid la yaqaano, mushtahiratun oo caan ahoo culummada fardiyiinta agtooda caanka ah. Alibnu waa wiil. Masala muhiim ah mar haddaad dhaxalka joogto, sifada lagu sheego qofka marka la sheego meydku la leeyahy. Haddii la yidhi ibni, macnaheeda waa maxay? Meydkaa dhalay waa, ama hooyo u yahay ama aabbo u yahay. Sifada lagu sheego lagula dhawaaqo uu meydka u yahay waa calaaqada meydka kala dhaxay. Marka alibnu haddii lagu yidhi, marka hore waa inaad ka fahantaa meydkaa dhalay. Alibnu waa meydka wiilku dhalay, wabnulibni iyo wiilka meydku dhalay wiilku sii dhalay, waa labo. So uma jeedid? Mahmaa nasala, si kastuu hoos ugu dego, oo waxa weye ibnu ibnulibni ibnu ibnu ibnulibni, sida kasta hoos ugu dego, laakiin hal shardi, bimaxdi dukuur, rag kaliya waa inuu kusoo gaaraa. Oo maxaa la diidaa? Ibnu binti ibnulibni eber wey, waxba ma dhaxla. Amase ibnu bintilibni, amase ibnulbinti, eber wey, waxaas o dhan waxba ma dhexlaayaan. Mar haddii meydka iyo asaga gabaru uu u dhex marto oo qof dumaru ay soo dhex marto, khalaas wey. Waxaa la rabaa inuu meydka ku soo gaaro bimaxdi dukuur, rag kaliya. Waa labo. Waljad walabu aabbihii weeye, walabu aabbihii weeye, aabbihii. Mar haddii ab lagu yidhi, sifada la sheegay meydka u yahay waa maxay? Meydku dhalay wey, waa saddex. Waljaddu awo weeye lahu, halkaan u celin. Sida ugu fiican waa sida baqariguna u celiye, shashuuriyaduna u celiye, meydka u celi lahuda. Waljaddu awo weeye oo lahu, waljaddu awo weeye oo lahu lilmeyiti, meydka u sugnaaday. Sida ugu fiican waa saas, awowga oo meydkan awowo u ah. Ilaa waxaan baniri sifada la yidhaahdo, sifadii la sheego meydka u yahay, qaacidadan ku socnaabaa saas ahe. Marka meydka awowgiis, meydkaas awowgaasna waa awowga bimaxdi dukuur, waxa weeyaan awowo ugu ah, oo maalan waa aabbihiisu dhalay, ama aabihiis aabbihiisu dhalay, ama aabihiis aabihiis aabihiisu dhalay. Laakiin jad faasidaha jira oo waa maxay? Waxa weeyaan abuu ummil meyd, meydka waxa weeyaan hooyadiis aabihiis, oo awowga hooyada dhalay waxba ma dhaxlo, jad faasidaha la yidhaha. Marka waxa weeyaan bimaxdi dukuur wey. Marka waxaa la rabaa waljadu lahu lilmayit, lahu lilmayit, waana sida uu baqarigu kugu celinayo damiirka. Wain calaa haba sarreeya awowgaas oo ha noqdo Abu abil Abu abil abil waxa meyit, midku raba ha noqdo. Kan kaleeto wal akhu walaal weeye, min ayil jihaati dhinacyaalka dhinac alla dhinacii kaana uu ka sugnaado walaalkaas. Dhinacyaal halkaas marka saddex walaala iskula jirto oo laysku qabtay hal mar, waa akh shaqiiq ah, akh liabin, akh liummin, saddexdaas marka hal midaa laga tiri. Fiiri sida loo soo gaabiyey. Qad anzala allahu allaa soo dejiyey bihi biirfihi dhaxlidiisa alqur'aana, qur'aan alla kusoo dejiyey walaal inuu wax dhaxlo. Qad anzala allahu allaa soo dejiyey bihi biirfihi dhaxalsiintiisa alqur'aana, qur'aan alla kusoo dejiyey. Wabnulaqi walaalka wiilkiisa weeye, walaalka almudli soo dhowaaday ilayhi meydka ugu soo dhowaaday bilabi aabbaha. Kan lixaad waxa weeye ibnulakh. Marka ibnulakh waa la kala qaaday, akh oo dhan lama dhihin, waa la qayday. Maxaa la yidhi? Waa walaalka meydka aabbaha ugu soo dhawaaday. Halkaas fiiri, laba laysku qabtay marka waa maxay? Waa ibnulakh shaqiiq iyo ibnulakh liabi. Maxaa meesha laga saarayaa? Ibnulakh liummi, meydka walaalkii ku hooyada kaliya ahaa oon ku aabbada ahayn Wiilku dhalay waxba ma dhaxlo, ibnulakhaas wax ma dhaxlo, wax ma dhaxlo. Fasmac maqaluu ku yidhi.